Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaas iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay kulan dhiirigelin ah oo loo sameeyey xulka kubadda cagta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas oo ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa dhammaan ka qayb galay bahda isboortiska ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlay kulanka ayaa dhalinyaradii ka qayb gashay tartanka dowlad goboleedyada ee Muqdisho lagu qabtay waxa uu ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen iyo guulaha ay gaareen, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dadaalka kubadda cagta ah oo ay ku matalayaan xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laftagareen ayaa ku dheeraaday muhiimadda isboortisku leeyahay, waxaana uu sheegay in Koonfur Galbeed ay ka shaqayn doonto horumarinta isboortiska si buu yidhi guulo waaweyn ay u soo hooyaan xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed.
Tan marka laga hadlayo cayaartooyda, waxaan isweydiin lahayn oo nin kasta oo reer Koonfur Galbeeda ama Soomaaliya joogo in ama adduunkaba joogo oo ka shaqeynayo in cayaartooyda reer Koonfur Galbeed ay ammaan mudan yihiin, ayna muujiyeen cayaar wanaag, samir, mustaqbal fiican iyo wax lagu farxo oo dadka reer Koonfur Galbeed ay aada ugu farxaan ay muujiyeen. Waxay ahayd ciyaaraha waxa loogu talagalay waa waxyaalaha ugu muhiimsan caafimaad ahaan iyo isdhexgalka bulshada iyo wada noolaashaha dadka yay qeyb ka tahay. Marka markii aad dirsato tiim cayaartooy ah oo ay adiga kuu maqan yihiin, waxaa lagu gartaa waxa ay kuula soo noqonayaan. Marka waxaan ku ammaanayaa cayaartooydanada guusha iyo koobka in la keeno waa xikmad kale oo rabaani ah, laakiin sidii loo diray iyo tababarkii la geliyey iyo dhiirigelintii iyo waqtigii badnaa oo loo suubiyey, runtii waxaan aaminsanahay inay ka soo baxeen, annagana aan habeen iyo maalin u taagnayn inayna matalaan. Waxaa intaas dheer oo dadka dhan ay la yaabeen taageeradii ugu badnayd ee koox sportis ah dheesho la taageero, kooxda Koonfur Galbeed ahayd kooxda ugu taageerada badnayd meel walba oo adduunyada. Waa la yaabay. Marka si gooni ah waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyarada reer Koonfur Galbeed oo taageerayaalka cayaartooyda ahaa, oo taageerayay Koonfur Galbeed, oo taageerayay calankooda, oo taageerayay sistamkooda iyo dowladooda, oo taageeraya cayaartooydooda, oo aan dareemi karo inay dhibaato badan ay usoo mareen taageerada ama waxyaalo badan ay kasoo gaareen. Marka si gooni ahaan rabaa inaan ugu mahad celiyay taageerayaashii iyo dadkii abaabulay iyo dhalinyaradii ka shaqaysay iyo kulligoodba intii wax kusoo gaartay cayaartooyda iyo taageeradaba. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka caafiyo. Waxay ahayd cayaar fiican iyo wax aada loogu farxo runtii. Waxaa soo gaarteen meel ciyaartooy badan ay soo gaari weysay, siduu wasiirka sportiska sheegaya. Waxaa soo gaarteen stagekii ugu dambeeyey kii ku xigay. Haddaa mar samafinaalkii timaadeen, waxa idiin harsanaa waa inaad fiinaalihii timaadeen. Waxaa laga fikirayay marka waxay ahayd, ma Koonfur Galbeed baa qaadi doonto, ma kuwaasaa qaadi doono, ma kuwaasaa qaadi doono? Marka waa la sheegay cayaarta iyo koobka qaadistiisa waa caddaan iyo madow waayo, guusha waa iska nasiib. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oon aada ugu faraxsannahay, nin kasta oo reer Koonfur Galbeedna uu ku faraxsan yahay, maamulka annagana ay ku faraxsan yihiin, ciyaartooydii aan dirsanay inay matalaad dhab a sameeyeen, cayaar lagu farxi karana ay keeneen. Hadduu Ilaahay yidhaahana waxaan rajaynaynaa in sanadkan sanadka ku xigo aad keeni doontaan koobka, aana sii wadi doonno dhiirigelinta iyo ciyaartooyda dhismahooda iyo tababarkoodana la sii wadi doono. Si ay taas u suurto gasho, waxaan diyaarinay Oo mar dhow noo dhammaan doono insha Allahu, dhismihiisa uu socdaa garoonkii weynaa ee Doctor Ayuub, oo aan ka soo saari doono garoon caalami ah oo kan garoomada ugu fiican Soomaaliya kow ka noqon doono, sida ugu dhaqsaha badanna loo dhammayn doono insha Allah. Meeshaasaa noqon doonto meesha tababarkiina iyo ciyaartiinaba ay noqoto, oo aan ku furi doono ciyaaraha gobollada Koonfur Galbeed lagu qaban doono, cayaaraha degmooyinka Koonfur Galbeed lagu qaban doono. Diyaargarow badan iyo waqti badan ayaan gelin doonaa insha Allah.
Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.